Xildhibaan Cabdilaki Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo saaka warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose degmada Burco ayaa sheegay islamarkaasina ka digay dagaal qacanka hadal ah oo saaka ku dhex maray gudaha dowladda hoose degmada Burco maayarka degmada, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco. Mas-uuliyiintan ayuu sheegay xildhibaanku inay isku afdhaafeen awoodda shaqo ee dowladda hoose, waxaana uu xildhibaanku madaxweynaha Somaliland uu ka codsaday inuu xayiraadda ka qaado golayaasha deegaanka ee dalka, haddii kale ay iyagu iscasili doonaan.
Saaka in xafiisyadii lagu dagaalamo dowladda hoose oo guddidii fulintu isku layso, waxaasoo dhanna waxaa keenaya maamul xumada iyo marka cadaalad darradu badato ee sharcigii la ixtiraami waayo ee bila'aadatinimadii la ixtiraami waayo, waxay noqonaysaa in dee xafiisyadii layskugu galo, miisaskii laysla dhaco. Alow dowladda hoose marka hore usii siqiirtay, iminkana way ciidday isku sii rogeen. Saaka nimankii meesha haystay iyagaa ciidda isku rogayba. Dee Allah idiin naxariistaan leen, ilaa wax kale idiima tari karayne. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, Burco waa baaba. Burco wax maamula u jiraa ma jiraan. Dee in la soo farageliyo maamulkeeda la dhisaa loo baahan yahay. Dowlad ka soo timaada waxqabad la'aan bay ka cabataa, dee maamul xumana waa ugu darsantay. Olo maamuladii hore jiri jiray dee in waxun bay xeerin jireen. Iminka sanadahan dambe wax maamulo aan waxba xeerinayn baa xilka u haya, aan sharci ixtiraamayn, aan dadkooda shacabka ixtiraamayn, aan waxba ixtiraamayn. Iminka wataa maraysa inay iyagii gacanta iskula tagaan. Marka iminka waxaanu ka hadlaynaa in la fasaxo awoodihii ay xildhibaanadu lahaayeen iyo sharcigii dowladaha hoose lagu soo doortay in loo madax banaaneeyo ciddii xaqa u lahayd. Dee maaha waddankii indhaha laga sii tuura, marna la yidhahdo xildhibaanada ha la soo doorto, haddana lama ogolaanayo waxay xaq u lahaayeen. Dee kuwa soo socdana ha la iska joojiyo. Mar haddaan qofkiiba awood bal u lahayn wixii loo soo doortay, maxay taraysaa? Wataasoo iminka saddexdii ugu sarreeyey isdilayaana la kala maarayn kari laaye. Waxaasna waa sharciga marba dhinac loo tujinayo. Sharcigu siduu sharcigu yahay tooskiisa ahee ha loo raaco. Dee ama dadka la isku fasaxo, hadhow markay gacantu timaado yaan hadhow cid quraca sharcigu qaban. De mudane madaxweyne, golayaashii deegaanka waxay la ciirciirayaan sharcigaa waraaqda aad ku soo saarteen ee wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay. Olow iyadoo cid iska haysataa meesha iminkana ay sii noqotay meel cid gaara sii leeda. Waxaana usii sababay macaa xildhibaanada intii la wataa iminka xafiisyadiiba laga eriyaba, kuwii markii hore isku dhedhejinayay. Waxaana waxa u sababa waraaqdaa lasoo qoray la yidhi cidba ma ridi karto maayarada. Dee caadi noo kala dira haatan, ila sida si maaha laguma kuma jiri karne. Xildhibaanka meeshii inaa iska joogo awoodna ma laha. Dee meel ka shaqaysaa dunida ma jirto. Ama xildhibaanada hala kala diraan le, ama sharcigoodii ha loo fasaxo, sharcigooda waajibkooda ha gutaan. Iminkada waxaan ku kala xalino ma hayno, guddidaa fulintaas haysato. Waayo dee sharcigii waa la dhinac walbaa lagaga yimid. Marka ama awooddeedii aanu soo noqonno, awooddeedii hanala ogolaado, aanu awoodahayagii dee isticmaalo oo sharcigaygii raacno, ama dee meeshan ha lagu kala diro golayaasha deegaanka.
Geesta kale, mar aanu isku daynay inaannu wax ka weydiinno arrinta khilaafka, xogayaha dowladda hoose degmada Burco ayaa gebi ahaanba iska diiday inuu ka hadlo arrintaasi. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.